Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamintiin akhyaarta meel kastoo aa naga daawanaysaan. Halka aad daawanaysiin waa Cumar Dheer Official. Sidaa ujeediin, maanta waxaa hortiina fadhiyo laba legend oo aad u weyn, ma fahanteen? Insha Allah maanta maadaama maalin Ramadaan ay tahay, waxaan jeclaysanay su-aalo diin inaan idiin soo gudbino, aana idinla wadaagno faa'iidin dhammaantiin inoo wada noqoto. Waxaa ku bilaabaya Carafaad. Carafaad, soo dhowow.
Waa dhowahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Channelkan waa ku dhowahay. Waxaa kaloo kusoo gudbinayaa walaalkay Cumar.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, maalinka labaad ee Ramadaanka. Waxaan kusoo dhawaada channelka meel kasta aad joogtaan, channelkan kusoo dhawaada si aad u heshaan fiidiyoyo qurux badan oo idin xiise geliya oo la dhacdan. Channelka subscribe noo saara. Mahadsantii meel kasta aad joogtaan.
Aad mahadsantihiin. Ee haatan su-aalihiina bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabayaa mar walba waxaa leh ninka martiga ahaa lagu soo dhaweeyey. Carafaad, adaan kaa bilaaba. Waxaa sheegtaa dhiigga xalaasha ah. Waxa mar kale aan kugu celiyo, sheeg dhiigga xalaasha ah.
Waxaa sheegaa miya dhiigga oo xalaasha ah?
Haa.
Haddaa isku dayo, dhiigga oo xalaasha ah waxaa waaye beerka iyo beeryarada.
Muubta?
Zaid.
Maasha Allah, su-aashaa ka jawaabtay waa mid sax ah. Waxaan u soo wareeganayaa mar kale Cumar. Cumar, waxaa sheegtaa masjidka ama masaajidka salaadiisa marka lagu tukado ee kaga dhiganto inaad soo cumuraysato oo kale. Mar kale aa kugu celiyo, waxaad sheegtaa masaajidka salaadiisa markaa ku jukatay ee u dhiganto cumro.
Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, waa Masjidul Quba.
Masjidul Quba. Okay, waxaa weydiinaynaa mar kale. Su-aashaa ka jawaabtay waa su-aal saxan. Waxaa mar kale weydiinaynaa Carafaad. Waxaa sheegtaa nebigii sameeyey marabireedka dagaalka.
Baalka miya dagaalka markay asxaabta ay geli jireen iskaga gaashaamin jiray?
Aa, marabireedka dagaalka waxaa waaye just asxaabta markay dagaalamayaan marada difaac ma arkin oo ay xirtaan.
Okay, haddaan isku dayo, qofka ugu horreeyey oo diracbireedka sameeyey wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daa'uud.
Nabiyullaahi Daauud.
Yes.
Maasha Allah, waa ka jawaabtay. Waxaan mar kale kusoo laabanayaa Cumar. Waxaa sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha ah.
Mar kale kugu celiyo, sheeg meydka xalaasha ah.
Waa ayaxa ama kalluunka.
Okay, waa ayaxa ama Ama kalluunka.
Ama kalluunka malayga.
Dhanka kale usoo gudbo. Sheeg sayidka shuhadada.
Haddaan isku dayo, sayidka shuhadada wuxuu ahaa nebiga adeerkiisa Xamse bin Cabdilmutalib.
Su-aashaa ka jawaabtay waa mid saxa. Sheeg saaxiibkii nebiga ahaana khaliifkii ugu horeeyey ee Islaamka.
Jawaabtu waa Abubakar Sidiiq.
Insha Allah su-aalahiina halahan ayay nagu dhan yihiin. Maxaa ka dhigaysiin su-aalahan? Sideese u aragtiin fikirkiina?
Haddaa ka hormar aniga, inkastoo Ramadaan lagu jiro, maalintii labaad Ramadaan la maraayo, su-aalaha waxuu arkaa si wanaagsan. Dad badan oo laga yaabo inay garanaynin, laga yaabo oo jiraanba inay garanaynin, ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo idin leeyahay, sifo su'aalooyin badan oo diini ah xilliga Ramadaanka uga faa'iidaysatiin, idinkana idin anfaco, channelkeenna soo like garee, subscribe soo saar.
Okay, Cumar.
Asxaabta, maasha Allah, horta waa loo baahan yahay su-aala diini, qof walba inuu diintiisa barto. Asxaabta meel kasta aad joogtaan, su-aalaha diiniga si aad nooga faa'iidaan, su-aala diiniga kuwan iyo kuwo kaloo ka badan oo diinteena khusaysa, fadlan soo dhawaada, channelkan subscribe noo saara.
Aad mahadsantiin. Muuqaalkan intuu noogu egyahay.